Gabar iyo garoob farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Garoob fahmayso. Gabdhahan niyo gisacyaal caadi ma fahantahay? Waa xaar caadi, waa xaar caadi niyo. Wallaahi bilaa gabar haddaa maanta waa shakaansaare waqtiga kaa dhumine beeb jiibsi arba ah gabar faa'iido ee leedahay malaatali.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa. Waxaan samayn rabnaa public question. Muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Ku soo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Lajan saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib macaan.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdiqaadir waa magaciisa saaxiib macaan, waxaan ku magac dheeraa boodbooda bi waaye ka iga ciisba.
Waa kuu jeedaa fudfudeedkaada ku jeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lajan, gabar iyo garoob farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Farqiga gabari garoob u dhexeeya. Niyo horta haddii la dhaho gabari garoob, maanta gabara adiga garoob ku fahmayso. Gabdhahan niyo gisacyaal caadi ma fahantahay? Waa xaar caadi, waa xaar caadi niyo. Wallaahi bilaa gabar haddaa maanta waa shakaansaare waqtiga kaa dhumine beeb jiibsi arba ah gabar faa'iido ee leedahay malaatali. Laakiin garoob waa lasoo marmaano. Baalkay u baahan tahay saaxib macaan wuxuu yahay ogtahay. Waa iska dhadharaasay ku imaaye. Waadeer warka.
Haddaba adiga haddii ay gabar iyo garoob jecel ku soo bandhigan lahaayeen, midee aqbali lahayd?
Wallaahi gabri garoob niyo ani wallaahi bil ani horta garoob adduunku jecla. Garoob haddee idhaahdo maanta war sinti maysta guursaa dhaafimaa waa guursaa. Hadda taan fiiri, mid hal cunug haysta waa soo maray, mid laba cunug haysta waa soo maray, mid afar beenaa maleysaa, mid sideed cunug haysta waa soo maray.
Meeqaa soo guursan?
Ma soo guursan, laakiin xiriiraa la soo suubiyey yani. Laakiin anu horta dhulkooda waa soo jabsaday anoo guursan, Ilaahay cafiyo dembiga, laakiin dhulkooda waa soo jabsaday baan. Marka saaxiib macaan gabdhaha garoobada ii noolaan gabdhaha ma tahay baxdhe garoobada xataa heesaa u diyaariya habeenadaa una furay muwaalantaa adi.
Hees waa soo qaadi rabtaa?
Bisinka mar dhow heesaa soo qaadi rabaa adi. Haa, gabar riiskay baa tiri gabar faa'iida leh lugaas hanti waa ilaashaa la waalidkeeda la dardaarmay. Laakiin tan markii la guursado ma aragtay waxaa la balaq caadi waa adeeg ku taala adaa waxaa gale.
Mid kale ku weydiinaa marka. Labada maalmood baraha bulshada waxaa ku soo batay khaniisnimo iyo gaalnimo la faafinayo. Haddaba arrintaas maxaa ka leedahay?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, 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 wix dambi naga cafi. Horta khaniisnimo maleeliyaa loo daayay. Maleeli khaniisnimo loo daayay. Qofka kale ogdaydow adee ku taala. Kristaan ayaantaa DJ Dhuusay aa kusoo qorqorinaya arkay. DJ Dhuusay horta subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah koogeen.
Oo ku soo
Horta haa ma ka filayninba ani DJ Dhuusay maanta waxaas kusoo qorinayo. DJ Dhuusay haddaa maanta face to face ka hor imaan lahayn. Horta qof walba wuxuu yahay Ilaah og. Ninkaa inuu soo qorto oo kas uu soo qortay inaa loogu soo qoro ciwaankiisa qof kale oo hayo Ilaahan baa og. Hadduu maanta qof kale oo ku soo qoray waa asi laakiin leef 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 ku jiro leef oo caadi caadi oo ashahaadaha la aso yasaya ashaadka. DJ Dhuusa walaalow Ilaahay ka cabso, muslim haddaa tahay iscaday dadaa kugu daydo tuugaa tahay.
Haddaa arki lahayd maxaa ku samayn lahayd?
DJ Dhuusa horta daa arki lahaaya magaca Ilaahay magaca rasuul waa tumi lahaa, rabbi ya rasuullah ku dhaw barta tahay ayaa ku dilaa nin kristaan oo diinta oo haleynayo bis waay. Nin kristaan ma rabna aniga, ma fahanteen?
Mid kale ku weydiinaa. Mid kale ku weydiinaa.
Dhuucishiyaad maraysaa ma dhuucil markaa tigdhaafe.
Aabbaha jecelka lahaaya.
Aabbaha jecelka naga tagdhaa naga.
Laba naag u wataa hadda.
Ninka waxaana ninkaano ninkaa maani faanine.
Laba naag u wataaye.
Kama ani faanine 10 naag had kuula imaana. 10 naag kuula imaana.
Ninkaan horta ma taqaanaa?
10 naag ma kuula imaana.
May hayla imaanin. Hayla imaanin 10 naag.
Igitaayna ani garoobaa jeclaa ku dhawaa kuu sheeg imaano. Ninkaan waxa ka daba wareegtaba garooba ani asis ku dooqaana. Laakiin ani asma taageeri. Runtaa la rabaa mugtaa. Asi duq waaye duqnimadiis buu qanacsanaan miimiintii soo baabi'iyey.
Wejigiisa $10,000 gashay.
$10,000 ah. Ilaahay waa daalsid ka jirta maxaa isku abaaraa. Ninkaas shiid waa dhaaf diisho miro anfaan. War diisho shiid waa dhaaf ku diisho miro nin shiid inta mara. Wakna qusarfaatooda kor qaad marxu calankeena waxa wadu astateena wala calankeena difaacina wixii soo baas qadina xuduudeena waa lama kale garoobadeena waa lama meelaha Soomaaliya meel jawaadana sila dukar dhalana warwaq salaama.
Mid kale ku weydiinaa. Su'aal ku weydiinaa marka. Gabar adii aad jeceshahay haddii uu saaxiibkaa jeclaado ma ugu tanaasuli lahayd?
Saaxiibkii maano isku meel maraanbo hadduu asi jeclaado maano waa ugu tanaasulaya, laakiin hadda iidi jeclaato asina oo diido iidin dhexdeena ka bixiya. Marka saaxiibkii qof albardhigaa ma jiro.
Saaxiibka waa ugu tagi lahayd?
Yes.
Asaa guursanaya.
Dunida hal saaxiibaa kule, halkaas saaxiib nafta uraa. Aad iyo aad.
Magaciis?
Xasan Allah.
Xasan Allah.
Xasan Maxamed. Niyow yar caana wuu jiraa, laakiin ani saaxiib waana, laakiin saas mustoo dhex galna as naqaanaa kolaas kala soconaa laakiin.
Okay, mid kale kugu sii daraaday. Nin oo firfircoon aad tahay marka hadal fiican aa kaa soo baxay, saas darteeda kugu sii guuraan Waxaan ku weydiinaa gabadhaada adi aad dhashay haddii lagu dhihi lahaa nin ku dar, nin noocee ku dari lahayd?
Si fiican waa caadi.
Nin yo horta qof walba, waalid walba waxaa la mugtaa ilmihiisa waddo fiican oo la rabaa. Nin maanta horta oo dhaqanaayo oona diinta Islaamka haysto oo shantiis waqti dukanaayo oo soonkiis ka tegin, salaadiis ka tegin oo sadaqadiis baxsanaayo, zakadiis baxsanaya, ninkaas macallin dugsi horta ma la aamini karo sanadkan. Macallin dugsi waa dooro, laakiin qofka bini'aadamka waxaa muhiim ah inuu diintiisa yeesanayo. Shiikh hadduu yahay mar maano gabadheeda waa ku aaminaa.
Sax, qof adoo kale ma ku dari lahayd?
Wallahi ani saxaa horta ani horta ani ahaan ani hadda iska soo qaado, ani horta waa wanaagsanaa horta qalbi, ani waa fudfududahay maane, qalbigee nadiif waay. Qof qalbigeego kale hadaa gabadheedu waa siisalaa, been ku sheegay. Sideedoo kale qofka war kristaan intaa kusoo qorta duurow wax hore waa soo biyo, laakiin dhankaas diinta ayaa laga soo maray. Tintaan wax hore waa ku soo biyo, tinta jeegada dembi maa mugta horta, kiraahina taa mugta. Hadda jeega oo jirna isla wasiin waan ogahay, laakiin hadda faark soo qabtay aniga ani qaban. Marka ani waxaa ogahay jeegada inay kiraahi tahay. Jeegada xadiis sheegayna ma jiro, kutub sheegayna ma jiro.
Kiraahi waay, sax waay, runtaa.
Kiraahi waay. Marka jeegaha oo jirna hataa wax hore waa subsado, noloshiisa soo raaxaysta, laakiin saaxib macaan hadduu mar oo waddo fiican ku socda maanta oo qalbigeyga uu kala leeyahay, qalbigiisa oo nadiif yahay oo xabxab yahay, gabadheeda gacnihii qaadin, saaxib macaan gabadheeda iyo gabadhii halka aas salaa weliba.
Marka nin oo Gabadhaada in la guursado ma ku faraxsan tahay ama waa u diidi lahayd?
Intaa ugu dar lahay gabadheeda inaa siyaanta ugu dar lahay.
Keligeedna waa la guursan lahaa.
Wallahi bilaa talaa saaxib macaan horta aan nafsideeda waxaa jeceshaa walaalkaa la jeclaa waa la mugta. Ana afar xaasina ilaahay ibna inaan guursado waa jeclaa. Marka saaxib macaan afarta xaas inuu guursado waa jeclaa, wiilkaas soddon noqon mustaqbalka afar xaas inuu guursado waa jeclaa. Gabadheedina ducadeeda deerato way ku naganaayeen ninkaada waa heesay, ma fahanti? Gabdhahaas dhan aabiin hadda ilaahay miiga dhigin, anaa ninkii noqaay iyo waday afar afar aan guursaa kuwa afarta haddaa ku xaajiso iska fura, laakiin gabar barab yaa gabar barab gabaraa ku soo dhisin. Garoob, garoob, haa, garoob hadday tahayna inay ilmo wadataa gabar garoob ma rabo ani.
Garoob ilmo la'aan ah.
Haa, ma rabo garoob ilmo wadataa rabaa ani. Hal cunugaa la aabadata, laba cunug aabad, shan cunug aabad, wax ilmo wadataa rabaa, gabar ma rabo, gabar xaggayga.
Qorshahaagu muxuu yahay marka?
Ilmaha kalgacaltooyadooda hadda arkano, ilmaha adeer waa ilmaha abti waa koriyino. Marka ilmaha macaantay leeyihiin iyo haddaa la joogto farxadda aad dareemaysid aa arkano, ma fahanti?
Cunuga adigaa dhal inaad koriso ma rabtaa?
Cunuga aan dhalin horta haddaa aa koriyo maarag ajiraa ka helaa, masaakiin korisa ajiraa ka helaa faamilo.
Okay, legend badbooda, legend nin oo firfircoon tahay, legend waa ku dareemaya, mahadsan, soo dhawow kule.
Waa dhawaa saaxib macaan, magaca?
Cabdullaahi la dhahaa.
Cabdullaahi anna saaxib macaan boodbood Cabdiqaadir Axmed kaarto ugu wici kartaa, ma fahanti? Waa isla joognaa saaxib macaan xeebta liid, xaafadeeda waa imaana mar walbo, waa nigu salaamaya saaxiibteeda.
Idub saxawo gabdhahan baahayaal waan fahant kuwa Xamar ceebeen waa kuwana Xamar.
Inaa baahi tahay garankaa ku wareegay baa ku sheegaya.
Si fiican.
Waa dhawaa taliye.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacay maxaa la Garoob Kufsade.
Garoob Kufsade. Ee legend, waxaan ku weydiinaa gabar iyo garoob farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Farqi weyn oo u dhexeyn fahant. Gabarta marka iyadoo yar maaragtay bikrada la ijibiyin fahant. Markaasaa mustaqbalka la helin fahant. Garoobna marka iyadaa baqsan fahant, iyadoo diyaarsan ee ku imaanaya. Saas waa.
Marka farqiga u dhexeeya intaas miya? Farqi weyn u dhexeeya, farqi weyn u dhexeeya sheeg.
Farqi weyn maxaa u dhexeeyo? Garoobka horta i fududeeyaan fahant. Adiga duqoo kale maaragtay markaasoo kale intaa ku qabsado. Wiilasha yar garoobka waa ka waaweyn yihiin fahant. Garoob ma raadiyin fahant, adiga gabdhaha yarkaa raadiyaan fahmino.
Ninka hadda xagga taagan aa ujeedid waa nin raga oo duba habeen isku sameeyey. 60 sano markuu gaaro duba habeen isku sameeyey, laakiin waxaa tustaa Xaliimo oo duba habeen isku samaysay 60 sano hadday gaarto. No, isma gaari karna. Xaliimo iyo Faaraxa waa kala horreeyaan neo. Xaliimooyinkaa ka nabadgeli la'naa neo.
Ixtiraam darwaa amar rajal utag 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 loo rajalow.